Mararka qaar waxa ugu cabsida badan ma aha waxa aad indhahaaga ku aragto, waa waxa aad maqasho. Bal qiyaas adigoo gurigaaga cusub jooga keliya habeen iyo maalin, kadibna aad maqasho tallaabooyin ka imaanaya gurigaaga gudihiisa, adigoo og in guriga aad keligaa joogto. Qisadaas oo aan maanta idiin hayo ayaa waxay ku dhacday qoys sheegay inay la kulmeen dhacdadan. Waxa ay maqleen iyo waxa ay arkeen iyo waxa ay markii dambaba ogaadeen ayaa qisada ka dhigay mid aad u yaab badan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada madasheena Xaaji Shuluq. Halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin, qisooyin dhab ah iyo dhacdooyinka la qoray ama la diiwaangeliyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee channelka. Haddii aad naga daawanaysa Facebook ama TikTok, followna soo dheh, videogana la wadaag asxaabtaada. Mahadsanidiin. Aan bilowno qisada maanta. Qisadan waxaa soo gudbiyey qof aan magaciisa sheegin, laakiin anaga inta aan sheekada wadna waxaanu la baxaynaa magaca Xasan. Okay, Xasan wuxuu sheegay in asaga iyo qoyskiisu ay ku dhacday qisadan. Xasan iyo qoyskiisu ayaa waxay soo degeen guri cusub oo ahaa dhismayaasha apartmentska ah ama guryaasha dabaqdabaqa loo dego. Bilowgii noloshoodu waxay ahayd mid caadi ah. Gurigu wuxuu ahaa meel ay ku noolaadaan, deriskooduna dabaqa sarena way is arki jireen mar walba. Laakiin waxyar kadib deriskii ku noolaa dabaqa sare ayaa ka guuray gurigooda. Dabaqa sare sidaas ayuu ku bannaanaaday. Maalmo ayaa dhaafay, kadib toddobaadyo, laakiin qof cusub ma soo degin. Qoyskuna si fiican ayuu u ogaayeen in dabaqa sare aan la degnayn. Maalin maalmaha ka mid ah, nin dayactira ah oo guriga qoyska ka shaqaynayay ayaa intii uu shaqada ku jiray wuxuu si lama filaan ah u maqlay cod tallaabooyin ah oo ka imaanaya dabaqa sare. Ninkii dayactirka ahaa ayaa wuxuu u qaatay in laga yaabo inay yihiin dad si qarsoodi ah guriga u galay. Sidaas darteed wuxuu wacay waardiyaashii dhismaha, maadaama uu ahaa dayactiraha apartmentskaas, dhismaha dhanna uu ka warhaayo. Wax yar kadib waardiyaashii ayaa yimid. Waxa ay aadeen dabaqa sare si ay u ogaadaan qofka meesha jooga ama waxa halkaas ka socda. Xasan iyo qoyskiisu waxay ayagana maqleen codka tillaabooyinka ah ee ka imaanaya dabaqa sare. Muddo yar kadib waardiyaashii waxay soo fiiriyeen dabaqa sare, wayna ka soo laabteen. Waxayna sheegeen in qofna uu halkaas joogin, in guriga uusan qof joogin, wax dhibaato ahna aysan ku soo arkin dabaqa kore. Laakiin taas ayaa ahayd waxa ugu yaabka badan, sababtoo ah dayactiraha iyo qoyska Xasan waxay si cad u maqleen tallaabooyin. Waxay u ekaayeen tallaabooyin qof si dhab ah u soconaya. Dhacdadaas kadib arrintu ma joogsan. Qoyska Xasan waxay marar badan bilaabeen inay maqlaan tallaabooyin ka imaanaya dabaqa sare. Mar kasta waxay xasuusanayeen in guriga kore aanu cidna deganin. Xitaa saaxiibada gabadha Xasan uu dhalay u imaan jiray ayaa mar maqlay dhawaaqyadaas. Markaas ayay su'aashu noqotay: haddii guriga kore aan la degnayn, yaa jooga guriga ama ku socda halkaas? Qoysku waxay isku dayeen inay arrinta si caadi ah u fahmaan. Waxaa laga yaabaa inuu yahay dhismaha oo dhawaaqaya, waxaa laga yaabaa inay jiraan wax kale oo sababaya, iyo waxay isweydiiyeen sababo badan oo sababi kara dhawaaqyadan ama tillaabooyinkan ay ka maqlayaan guriga sare, maadaama aanu qofna joogin ama aysan gurigu uusan qof degnayn. Laakiin sida uu Xasan sheegay, dhawaaqyadaas uma ekeen dhismaha uu guuxaya oo kale umuusan ekeen. Waxay ahaayeen tallaabooyin qof soconaya. Maalmo kadib wax walba waxay u muuqdeen inay helayaan sharaxaad. Maalin maalmaha ka mid ah, Xasan ayaa xaaskiisa ugu yeeray bannaanka. Wuxuu sheegay inay yimaadaan oo ay la kulmaan dad cusub oo u muuqday inay soo guureen oo ay u soo guureen guriga dabaqa sare. Markii ay arkeen dadkaas, qoysku way nafiseen. Ugu dambeyn waxay heleen jawaabtii ay raadinayeen. Haddii ay mar kale maqlaan tallaabooyin, waxay ogaan doonaan in dad nool ay kor joogaan, guriga sarena la degan yahay. Dadkii cusbaa waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Xitaa deriskii kasoo horjeeday guriga Xasan ayaa yimid si uu u salaamo. Dad badan ayaa arkay iyaga. Qoyska cusub waxaa la arkay ayagoo jaranjarada sii koraya. Waxay arkeen ayagoo albaabka guriga kore furaya, kadibna way galeen. Waxyar kadib wax walbaba way aamuseen. Qoyska markaas ayay iska dhaadhiciyeen, qoyska Xasan markaas ayay iska dhaadhiciyeen in dhibaatadii dhawaaqyadii tallaabooyinka ay heleen jawaabtooda. Waxay is yidhaahdeen, ugu yaraan hadda waan ogaanay cidda tallaabooyinka leh, ama waxay is yidhaahdeen, ugu yaraan hadda kadib waan ogaan doonaa cidda tallaabooyinka aan maqli doono leh. Laakiin waxay ahayd fikir ay maalintii xigtay ka shalaayi doonaan. Maalintii xigtay qoyska Xasan ayaa u tegay xafiiska dhismaha si ay kirada u bixiyaan. Intii ay halkaas joogeen, Xasan wuxuu maamulihii u sheegay dadka cusub oo guriga kore usoo guuray waxay u muuqdaan dad fiican, isagoo ammaanaya. Maamulihii dhismaha ayaa si la yaab leh u eegay Xasan. Wuxuu weydiiyey, dadka cusub? Xasan ayaa ku jawaabay, haa, dadka guriga kore usoo guuray. Maamulihii wuxuu u muuqday qof aanan fahmin waxa uu Xasan ka hadlayo. Kadib wuxuu u sheegay wax aanan qoyska Xasan filanayn. Guriga kore weli waxaa ku qornaa inuu bannaan yahay, qofna looma diiwaan gelin, qofna ma soo degin. Markaas ayay maamulihii iyo waardiyaashii isla markiiba aadeen guriga kore. Way galeen gudaha, way baareen, qol kasta way eegeen, laakiin qofna ma joogin. Gurigu mar kale wuxuu ahaa mid gebi ahaanba eber ah. Laakiin hadda arrintu waxay noqotay mid kasii cabsi badan, sababtoo ah ma ahayn qoyska Xasan oo keliya kuwa dadkaas arkay. Deriskii ka soo horjeeday guriga Xasan ayaa iyaguna sheegay inay arkeen dadkaas. Sidaas darteed su'aashii hore oo aan jawaab loo helin ee dhawaaqyada laga maqli jiray guriga dabaqa sare, su'aal ka sii weyn ayay.
Timid. Haddii gurigu uu maran yahay ama aysan qofna joogin, yay ahaayeen dadka ay arkeen qoyska Xasan iyo Xasan deriskiisaba? Dhacdada intaas kuma ekaan. Mararka qaar xaaska Xasan markii ay ku jirto jikada oo ay wax karinayso ama uun ay iskaga jirto ayay arki jirtay qof ka soo degaya jaranjarada guriga dabaqa sare. Qofkaasi wuxuu usii dhaqaaqi jiray dhanka baakinka guriga. Maadaama Xasan iyo qoyskiisu ay degnaayeen guriga qaybta hoosene, si caadiyana way arki jireen qofka guriga kore kasoo deganaya ama qofka baakinka jooga ama qofka baakinka u socda. Laakiin waxa la yaabka badan ayaa ah in Xasan uu sheegay in xaaskiisa markii qofkaas ay aragto isla markiiba uu baabi'i jiray. Dhanka kale, tallaabooyinkii dabaqa sare weli way socdeen. Markaas deriskii kasoo horjeeda guriga Xasan ayaa maalin qoyska weydiiyey su'aal kale oo yaab leh. Waxay weydiiyeen qoyska Xasan haddii ay dhibsadeen dhawaaqa alaabta guriga lagu jiido habeenkii. Qoyska Xasan way yaabeen, sababtoo ah iyagu wax dhawaaq nuucaas ah maysan maqlin. Marka aan idiin sheegay, sida Xasan guri uu uga soo horjeedo ayuu guriga dabaqa sare ee lala yaabanaa dhawaaqyada kasoo baxaya waxaa kasoo horjeeday guri kaasoo uu degnaa hal qof oo waayeel ah ama duq ah. Markaas Xasan la yaab ayay ku noqdeen erayadaas, maxaa yeelay already wuu ogaa Xasan deriskiisa guriga ka sarreeya waxaa degnaa odayga waayeelka ah ama duq ah oo keliya. Xasanna wuxuu rumaysnaa inaysan macquuleen inuu habeenkii alaab culus guriga dhexdiisa ku jiido odayga waayeelka isaga keligiis. Ugu dambeyn, deriska Xasan waxay go'aansadeen inay ka guuraan gurigooda. Waxay dhaheen, yacni waxa meeshan ka socda wax la qaadan kara maaha. Waxay durbaba aamineen inay meeshaas ku nool yihiin jin iyo ruuxyo dadka cabsi gelinaya. Kadib dhacdooyinku waxay galeen marxalad ka sii cabsi badan, maadaama Xasan deriskiisii uu weheshanayay ka guureen gurigooda. Qoyska Xasan waxay bilaabeen inay hurdada ka soo toosaan iyagoo jirkooda ku arkaya calaamado u eg xagashooyin ama in ay qof la dagaalameen oo kale. Habeen ka mid ah habeenadaas, xaaska Xasan oo hurday waxay si lama filaan ah ugu soo toostay hurdada iyadoo dareemaysa xanuun lugteeda ah. Waxay dareentay sidii in qof uu shay fiiqan sida midi ama toorey camal ah oo aad u kulul lugteeda ku jiiday. Markay lugteeda eegtay, waxay aragtay afar xariiq oo dhaadheer ama afar xagasho oo dhaawaca sidaa u fahmayso. Laakiin waxaa sidaas u dhaawacay haweeneyda ama xaaska Xasan lama arag. La yaab kale, dhacdadaas waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabihii ugu cabsida badnaa ee Xasan iyo qoyskiisu ay la kulmeen. Ugu dambeyn, Xasan wuxuu go'aansaday inay guriga ka guuraan isaga iyo qoyskiisa. Laakiin ka hor inta aysan si buuxda uga guurin guriga, xaaska Xasan ayaa waxay go'aansatay inay ogaato cidda ay ahaayeen dadka ay marar badan arkeen. Waxay bilowday baaritaan, waxayna heshay xog aysan filayn. Haddaba maxay ahayd xogtaas? Waxay ogaatay in qiyaastii 8 sano ka hor guriga dabaqa sare ay ka dhacday dhacdo aad u naxdin badan. Haddaba maxay ahayd dhacdadaas naxdinta badan? Lamaanihii gurigaas ku noolaa 8 sano ka hor ayaa isdilay. Weliba qaabka ay u dhinteen waa qaab kaa yaabin doona. Ninkii ayaa marka hore joogtay xaaskiisa, kadibna isaga ayaa isdilay. Kadib markii xaaska Xasan ay ogaatay xogtaas, waxay bilowday inay isku xirto dhacdooyinkii oo dhan: tallaabooyinkii, dabaqyadii ay maqlayeen, dadkii ay arkeen, deriskii kale ee guuray iyaguna sheegay inay arkeen, iyo weliba qofka ay mararka qaar ku arki jirtay jaranjarada oo ku socday dhanka baakinka, kadibna baaba'ayay. Waxay markaas rumaysatay in dadka iyaga iyo deriskoodu ay arkayeen inay ahaayeen lamaanihii ku noolaa gurigaas dabaqa sare 8 sano ka hor. Laakiin waxaa qormada qisadan lagu sheegay taasi inay ahayd oo keliya rumaysadkii qofka qisada soo gudbiyey. Mana jirto caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa in dadka la arkay ay dhab ahaantii ahaayeen labada qof ee ku dhintay gurigaas dabaqa sare 8 sano ka hor. Sheekadana waa sheekada qofka isqariyey uu sheegay in isaga iyo qoyskiisu ay la kulmeen dhacdooyinka. Back Storiesna oo ah mareegta ama website-ka lagu daabacay sheekadan ayaa qisadan waxay ku dartay qaybteeda lagu daabaco sheekooyinka dhab ahaan dhacay. Website-kan ayaa sidoo kale dadka ka codsada inaysan soo gudbinin magacyadooda iyo meelaha ay ka dhaceen dhacdooyinka ay soo gudbinayaan haddii aan loo baahnayn. Sidaas darteed, ilaa iyo maanta su'aasha taagan ayaa waxay tahay: maxaa dhab ahaan ka dhacay gurigaas? Ma jirtaa sharaxaad naga qarsan oo ay qoyska Xasan helin? Waxaan ognahay ama waxa aan soo gudbinayno keliya waa waxa qofka qisada soo gudbiya uu sheegay inuu arkay, uu maqlay iyo waxa markii dambe uu ogaaday. Laakiin hal arrin ayaa cad: in qoyska ugu dambeyn ay guriga ka guureen, weliba qoyska Xasan iyo deriska qoyska Xasanba ay ka guureen gurigaas. Waxaa laga yaabaa in taasi ay ahayd go'aankii ugu habboonaa ay qaateen labada qoys, sababtoo ah mararka qaar waxaa laga yaabaa waxa aad sanado badan raadinaysay jawaabtooda in jawaabtu ay ka cabsi badnaato su'aasha. Qisaduna halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba aan ku su'aala, daawaday.
Adigu haddii aad gurigaas ku noolaan lahayd, adigoo habeen kasta maqlaya dhawaqyo ka imaanaya meel aad og tahay inay maran tahay ama uusan qofna joogin, ma sii joogi lahayd gurigaas mise isla markiiba waad ka guuri lahayd? Qisadeena maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax uun laga faa'iiday ama ugu yaraan aan waqtiga kaa lumin. Nabad ahaada, jeclay. Sidoo kale waxaan mar labaad idinka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tihiin, inaad channelka noo soo subscribe garaysiin, videoga like garaysiin, wixii faalaana aad noogu soo qortiin dhanka commentiga. Mahadsanidin.